Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah iska horimaadyo culus oo khasaare lagu gaarsiiyey ciidamada Israa'iil oo caawa ka socda Marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa qirtay in laba dhacdo oo culus ciidankooda loogu geystay dhimashiyo dhaawac. Waxaa ka mid ahaa howlgal culus oo guri ay ku jiraan ciidanka Israa'iil lagu dumeeyey, iyadoo xilliganna askar laga qufayo. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sii wada duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. In ka badan 60 qof ayaa maanta oo keliya lagu dilay duqaymaha iyo weerarada Israa'iil ay wado. Britain oo caawa si kulul u cambaaraysay duulaanka Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza. Kooxda Xuutiyiinta Yeman oo ka warbixisay weeraro militari oo cusub oo ay ku qaadeen gudaha Israa'il, waxaana ka mid ah goobaha la beegsaday garoon diyaaradeed iyo weliba mid saldhig militari ciidamada Israa'iil ay leeyihiin iyo goobo kale oo xasaasiya. Iiraan oo si kulul u dhaliishay dalalka Britain, Faransiiska iyo Jarmalka inay ixtiraami waayeenna heshiiskii nuclearka ku eedeynaysa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay magaalo ka tirsan Yurub oo 6dii bilood oo lasoo dhaafay afar carruur oo keliya ku dhalatay. Iskuulladina la leeyahay sana dugsiyeedka soo socda lama furi karo. Sababtuna maxay tahay? Carruur dhalanaysa ma jirtaba. Dhammaan qodobadaasi iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xidhiir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online, ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barata adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybaha kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon iyo khibrad leh. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadaya. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan, iyadoo waddamada reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub, waa Britain, Jarmalka iyo Faransiisku, dhowaan ay ku hanjabeen in Iiraan ay dib u saari doonaan cunaqabatayntii ka dhanka ahayd ee Qaramada Midoobay, ayaa Iiraan waxay si adag uga jawaabtay arrintaasi, iyadoo si ba'anna u dhaliishay waddamadaasi. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Iiraan goordhaweyto ay daabacday. Dowladda waddanka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa in ay si adag u cambaaraysay waddamada Britain, Faransiiska iyo Jarmalka inaysan u hoggaansamin heshiiskii nuclearka ee 2015-kii, kadib markii saddexda waddan ay ku hanjabeen in ay dib u soo celinayaan cunaqabatayntii Iiraan ka dhanka ahayd sababa la xidhiira barnaamijkeeda nuclearka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa uga digtay saddexdaasi waddan in haddii ay howlgeliyaan xiisad abuur, oo macnaheedu uu yahay in la soo celiyo dhammaan cunaqabatayntii Qaramada Midoobay ee lagu soo rogay Iiraan ka hor heshiiskii, ay ka dhigan tahay in ay lumiyeen fursad kasta oo wadahadal mustaqbalka ah ay kula geli lahaayeen Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Bakhaa'i ayaa sheegay in waddamada Yurub ay sameeyeen khalad ayna dayaceen hirgelinta heshiiskii nuclearka. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa sheegtay in Jarmalka, Faransiiska iyo Britain ay si xoog leh uga shaqaynayaan sidii xal dhanka diblomaasiyadda oo waara loogu heli lahaa arrinta nuclearka ee Iiraan. Waxayna intaasi ku dartay wasaaraddu in haddii dadaaladaasi ay fashilmaan dhammaadka bisha Agost ee fooda inagu soo haysa, inay suurtagal tahay in la adeegsado qaababka dib loo bilaabi karo cunaqabataynta ka dhanka ah Iiraan. Horaantii goorsii horreysay oo maanta ah waxaa la sheegay in wadahadallada dhex mari doona waddamada Yurubta iyo Iiraan Jimcahay ka dhici doonaan magaalada Istanbul, kadib codsi uga yimid saddexdan waddan dhanka Iiraan. Wadahadalladaasi ayaa waxaa ka qaybgelaya wasiirada arrimaha dibadda iyo ku-xigeenadooda, iyadoo Iiraan ay matalayaan Maajid Takht Ravanchi iyo Qaasim Qababadi oo ah ku-xigeenada wasiirka arrimaha dibadda. Arrintan ayaa la xiriirta kadib markii si rasmiya loo sheegay in kulan saddex goosyada uu dhex maray Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha, kaasi oo dhacay maanta. Waxaana la sheegay in looga hadlay barnaamijka nuclearka ee Iiraan iyo qodobo kale oo muhiim ah. Sanadkii 2015-kii Iiraan waxay heshiiska nuclearka la saxiixatay shan xubnood oo ah kuwa joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo kale ah Maraykanka, Faransiiska, Britain, Shiinaha iyo Ruushka, iyo Jarmalka oo dheeri ku ahaa. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in saameyn ay ku yeelatay kadib markii Maraykanka oo ka baxay heshiiskaasi 2018-kii. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxaa u socday wadahadallo tan iyo bishii Abriil, ka hor intii Israa'iil aysan qaadin weerar 13-kii bishii Juun. Weerarkaasi oo socday 12 maalmood ayaa kadib Maraykanku uu ku soo biiray. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa barnaamijkeeda nuclearka inuu yahay mid nabadeed. Waa tahay, wararkii ugu dambeey waxaan idinkugu soo gudbinay Israa'iil oo weerar ku qaaday magaalada Xudayda iyo Xuutiga oo iyaguna weerar soo qaaday, oo militariga Israa'iil ay sheegeen in hal diyaarad oo drone ah ay ka hortageen, laakiin Xuutigiiba caawa soo hadlay. Warka Israa'iil ay sheegtay war ka duwan ayay sheegayaan. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga. Afhayeenka xogaga Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, ayaa ku dhawaaqay in ay fuliyeen howlgal militari oo tayo leh, iyagoo isticmaalaya diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo droniska ah, oo ay ku beegsadeen shan bar tilmaameed oo ku yaalla Israa'iil, oo ay ka mid yihiin garoonka diyuuradaha Ben Gurion, garoonka diyuuradaha ee ciidamada cirka ee Ramon iyo weliba dekedda Eilat ama Umm Rashrash. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in kooxdu howlgalladaasi ay ku beegsadeen sidoo kale bartilmaameedyo ciidan oo ku yaala Talaabiib iyo weliba dekedda Umm Rashrash iyo sidoo kale Ashdod. Waxaana uu sheegay in shan diyaaradood oo drone ah uu adeegsaday, isagoo yiri weerarkaasi guul ayaan ka gaarnay, ujeedooyinkii laga lahaana waynu gaarnay. Yaxya Sariic ayaa waxa intaasi oo ku daray in weerarka u yimid si markaasi loo taageero dadkii shicibka Falastiiniyiinta. Waxaana sidoo kale uu sheegay in uu la jaan qaadayey ama looga jawaabayey weerarka Israa'iil saaki ay ku qaaday dekedda Xudayda. Yaxya Sariic ayaa waxa uu xusay in Yaman bilihii lasoo dhaafay ay la kulantay gardarro xun oo lagu soo qaaday, balse ay ku guulaysatay inay iska caabiso gardarradaasi, islamarkaasna ay diyaar u tahay in ay wajahdo wax walba oo laisku dayo si looga soo horjeesto doorkooda ku aadan in ay taageeraan dadka Falastiiniyiinta, oo uu yidhi waa door diimeed, anshaxeed iyo mid bini'aadatinimo. Mar uu ka hadlayay mustaqbalka, wuxuu sheegay in ay xoojin doonaan weerarada ka dhankaha Israa'iil ilaa iyo inta ay joojinayso gardarrada ay ku hayso Marayka Gaza. Goor sii horreysay oo maanta ah, militariga Israa'iil ayaa qaaday weeraro cusub oo lagu beegsaday dekedda Xudayda, waana weerarkii 12aad tan iyo bishii Oktoobar 2023, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz. Xuutiyiinta ayaa si joogtaa waxay u wadaan weeraro kalena Israa'iil, iyagoo ku beegsanaya gantaallo iyo diyaaradaha droniska. Waa hagaag, waxaan eegaynaa goordhow wararkii ugu dambeeya ee Gaza, halkaasi oo caawa warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Sidoo kale Britain oo si adag uga hadashay dagaalka ka socda Marayka Khazana, sheekadaasi way noo soo socotaa, iyo weliba sheekadii barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay oo aan idinkugu hayno sheeko la yaab leh. Laakiin marka hore aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn Ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Caawa Gaza waa la isku helay. Xilligan Khan Yunis waxaa ka socda iska hormaad aado culus. Israa'iil waxay isku dayeysaa ciidamo guri uu ku dumay in laga soo saaro goobtaasi. Bulolayr iyo weliba madaafiic iyo duqayn culus ayaa socota. Haddaba warbaahinta Israa'iil dhacdooyinkan oo ay ku tilmaameen inay yihiin dhacdooyin culus, marka la isticmaalo ereygaasina macnaheedu waxa weeye ciidanka Israa'iil wacdar culus baa soo gaaray. Aynu eegno wararka ugu dambeeyey. Waa hagaag. Waxaa la sheegayaa in militariga Israa'iil ay sheegeen in dagaallo culus caawa ka dhaceen Marinka Gaza, iyadoo wararkuna sheegayaan in dhaawacyo fara badan la keenay cisbitaalada Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in iska caabin adag ay ka wajaheen ciidamadu Marinka Gaza, iyadoo dagaaladan laga soo sheegaya meelo kala duwan. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxuu ka soo xigtay ilo wareed sheegaya in howlgalka imika ka socda Daara Balax uu yahay mid lagu doonayo in lagu sameeyo jiha militari oo cusub si meesha looga saaro isa socodka u dhexeeya aagga Almawaasi iyo xeryaha qaxootiga ee bartamaha Marinka Gaza. Warka ayaa wuxuu taasi ku daraya in dhismo ku yaala gudaha Gaza uu ku dumay askar Israa'iiliyiin ah, iyadoo askarna weli ay ku hoos xaniban yihiin burburka dhismaha, waxaana socda baa laleeyahay in ciidanka halkaasi laga soo saaro. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in askar ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen iska horimaadyada socda, waxaana la sheegayaa laba askari inay geeriyootay, tiro intaasi ka badanna ay dhaawacmeen. Cisbitaalka la yidhahdo Shaare Zedek ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi dhaawacyo badan lasoo gaarsiiyey. Cisbitaalkan wuxuu ku yaalaa magaalada Qudus ee la haysto. Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay dhacdo amni oo culus ayaa ka dhacday Marinka Gaza. Xaaladdan waxaa la sheegaya inay tahay mid aad iyo aad u adag, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in markaa la sheegayo ciidanka inay ka tirsan yihiin ciidamada la yirahdo Golani. Warka wuxuu intaasi ku darayaa in askarta dhaawaca uu ka mid yahay sarkaal sare oo dhaawac culus oo soo gaaray, kaas oo la sheegay inuu ka tirsan yahay guutada Golani oo dagaalkan imika ku lugta lahayd. Wararku waxay kaloo sheegayaan in ay dhici karto geeridu intaas inay ka badato. Falastiiniintu waxay leeyihiin diyaarado badan baa dhaawac iyo meyd kala guraya. Israa'iil dabcan, sida ay sheegaan khubaradu, inta badan way qarisaa khasaaraha si dagaalkan aan looga hor imaanin. Xalay barnaamijkani baxay waxaan idinkugu soo gudbinay hooyooyinka askarta ka dagaalamaya Marinka Gaza oo ku hor bannaan baxay guriga abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo ay leeyihiin ilmahani noo soo celi. Gudaha Israa'iil waxaa ka taagan dood adag. Waxaa leeyahay Netanyahu wiilkiisii Miami buu jiraa, waddanka Maraykanka, laakiin aniga ilmahani dab buu ku shubayaa. Sidaas waxaa leh qoysaska lagu haysto Marinka Gaza, ehelkooda maxaabiista ah iyo askarta dagaalamaysa waalidiintooda. Marka badanaa waxaa la sameeya bay leeyihiin khubaradu, mar walba oo dhibaata ay dhacdo askarta dhimashada waa la yareeyaa.
Laakiin waxaa laga dareemayaa cisbitaaladii, waxaa laga dareemayaa sidoo kale goobaha ee qabuuraha dadka lagu aasayo. Midda kalete guryihii baa laga dareemayaa. Arrinta marka way isgaaraysaa. Marka banaanbaxyo iyo buuq iyo dagaalka la joojiyo, waxaasoo dhan baa socda. Haddaba aynu eegno dhinaca kale, mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeya mucaaradka Israa'iil oo ka hadlaya xaaladahan ugu dambeeyey ee dagaal ka socda. Waa hagaag. Yair Lapid ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo Netanyahu si loo gaaro heshiis lagu soo daayo dadka lagu haysta Marinka Gaza, isagoo hoosta ka xariiqaya in arrintaasi ay tahay mudnaanta koowaad. Lapid ayaa si adag u dhaliilay xukuumadda imika jirta, isagoo ku tilmaamay xukuumad laga tirada badan yahay oo aan lahayn, buu yidhi, go'aan. Waxa uu tilmaamay in inkastoo mucaarad uu yahay, haddana uu diyaar u yahay in uu galo heshiis kumeel gaar ah si loo soo celiyo dadka la afduubtay, kadibna la qabto doorasho guud. Maxaa loola jeedaa marka arrintan? Aynu sharaxna marka. Ninkan xisbi weyn ayuu mucaarad u yahay, kuraas badan buu baarlamaanka ku leeyahay. Netanyahu iminka wuxuu haystaa 61 kursi. Laba kursi hadday ka tagto ama laba xildhibaan, xukuumaddiisa dhacaysa. Maxaa marka cabsida jirta ay tahay Netanyahu haysata? Dabcan dhowr jeer waynu faallaynay labadan wasiir, wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, oo lagu eeday inay yihiin rag xag jirina, ayaa waxay ku haystaan Netanyahu: haddii heshiis aad qaadato oo dagaalka aad joojiso, waxaan ka baxaynaa xukuumadda. Haddii xukuumaddu ay dhacdo, maxaa dhici doona marka? Doorasho in la aado, Netanyahu miyaa la dooranayaa? Maya, ayay leedahay warbaahinta Israa'iil iyo khubarada Israa'iiliyiintuba. Maxaa dhici kara marka? Xukuumad cusub inay timaado, markaas Netanyahu la jeebeeyo, lagu soo ogo dacwadaha loo haysto oo idil. Hadda wuxuu ku mashquulsan yahay dagaal. Wuxuu leeyahay xaggaas dagaal baa igaga furan, Iiraan baan la dagaalamaya, nuclearkan ka ilaalinayaa, dhinacan Syria kooxa hubaysan oo Alqaacida ka tirsanaa jiray baa soo gelaya, dhankan Gaza waa arkaysaa waxaa ka taagan, dhankan Lubnaan waa laygu haystaa, Yeman Xuutigii baa igu haysta. Waxaasuu qiil ka dhiganayaa marka ninkan. Marka wuxuu leeyahay, haddii aad diyaar u tahay raggaas haddii ay ka baxaan xukuumaddaada, annagaa ku taageerayna, xukuumad ku meel gaaraan dhisaynaa, 61-da xildhibaan ee loo baahan yahay baarlamaanka ayaan wada ku wada dhisaynaa dowlad. Laakiin isaga laftigiisa marka ma aaminayo. Wuxuu leeyahay waa ku khiyaanaya. Haddii raggan meesha ka baxaan oo xukuumaddii ay dhacdo, wuxuu ka baqayaa marka in la yidhahdo doorashaha la aado. Marka Netanyahu ma aamini kara marka Yair Lapid. Arrintu marka meesha layska haya meeshaas wey. Xamaas waxay taagan tahay ciidanka Israa'iil beri subax ha baxeen dhammaan maxaabiista, ma ahan 10 iyo 5 iyo 4 ayaan soo daynayna, hal mar baan soo daynaynaa, laakiin sharuud ciidanka Israa'iil ha baxeen. Dagaalka marka waa halkaas ujeedkiisu. Waayo, sheekada ugu dambaysaa noo soo socota, laakiin markaan aynu eegno Britain oo si adag u cambaaraynaysa Israa'iil, gaar ahaan dagaalka ay ka wada Marinka Gaza. Dabcan wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay 25 wadan oo Britain ay ka mid tahay oo dalbanaya si degdeg ah in loo furo gargaarka Marinka Gaza. Dhinaca kale, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Britain David Lammy ayaa waxa uu ku baaqay in degdeg loo joojiyo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waa si hadalka u dhigaya, isagoo carabka ku adkeeyey in aysan jirin xal military oo lagu xallin karo khilaafka hadda jira. David Lammy wuxuu si kale ula cambaareeyey howlgallada military ee Israa'iil, isagoo sheegaya in Israa'iil ay taasi u geysanayso dhaawac aan la qiyaasi karin oo xagga sumcadda caalamiga. Wuxuuna su'aala ka keenay sababaha military ee xukuumadda Israa'iil u cuskanayso duqeymaha ay ku dishay carruurta gaajaysiinta ka socota Gaza, isagoo tilmaamay in weeraradaasi ay yihiin kuwo dood adag ay ka taagan tahay dhanka qaanuunka iyo akhlaaqda. Lammy wuxuu si cad u diiday qorshaha barakicinta ee Gaza, wuxuuna u soo jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz, oo arrintan ay ka wada hadleen, in si degdega loogu baahan yahay in la joojiyo xadgudubyada oo marnaba aan la aqbali karin. Waxaa intaasi ku daray in si aan gabasho lahayn ay u cambaaraynayaan qorshaha barakicinta Israa'iil ay damacsan tahay. Sidoo kale, xogayaha amuuraha dibadda ee Britain waxa ugu baaqay ra'iisul wasaaraha Israa'iil in uu dhegeysto codka 82% dadka Israa'iil oo si quusa u dalbanaya xabajoojin degdeg ah oo Qase laga hirgeliyo. Wuxuu xaqiijiyey inuu la hadlay dhiggiisa Israa'iil, isagoo ku dhiirigeliyey in la gaaro xabajoojin degdeg ah.
Goor sii horreysay waxaa isna arrimahani ka hadlay wasiirka, raalli ahaada, waa ra'iisul wasaaraha dalka Britain, Keir Starmer. Waxa uu tilmaamay xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta Marinka Gaza inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, isagoo carabka ku adkeeyey baahida degdeg ah ee loo qabo xabajoojin. Hadalka Starmer ayaa imaanaya xilli Israa'iil ay waddo dagaal lagu macneeyey xasuuq oo ay ka wadda Marinka Gaza, gaajaysiin dadka shicibka ah ee Gaza lagu hayo iyo go'doomin, taasi oo dhalisay sababo bini'aadantinimo oo aan horay looga arag adduunyada oo idil. Waaye qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Sheekada ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa magaalo ku taal waddanka Talyaaniga oo 6dii bilood ee lasoo dhaafay afar carruura ku dhalatay gebigeedaba. Haddaba waxaa laleeyahay sana dugsiyeedka soo socda fasalada qaar ka mid ah looma hayaba arda dhigata. Haddaba aynu egna sheekadan oo warbaahinta waddanka Talyaanigu ay wax ka qorayso. Waxaa la leeyahay magaaladan la yidhahdo Farigona, oo ah magaalo yar oo buuro badan leh, ayaa waxay wajahaysaa, baa layidhi, halis ba'an sababo la xiriira hoos u dhac ku yimid tirada carruurta dhalanaysa. 6dii bilood ugu dambeysay waxaa la diiwaan geliyey keliya afar carruur oo dhashay, taasi oo keentay in dugsiga hoose ee magaalada uu wajahayo in la xiro gebi ahaanba, maadaama uusan buuxin karin shuruudaha ardayda ugu yar ee fasalka lagu furi karo. Duqa magaaladaasi Giacomo De Luca ayaa waxa uu sheegay in hoosu dhaca dadkii dhalmada uu si xawliya u socdo, isagoo tilmaamay in xaaladdu ay tahay mid halis gelin karta jiritaanka magaaladan. Wuxuu yidhi: "Waxaan bixinaa gaadiid iyo daryeel dheeraad ah, laakiin haddii sidan wax ku sii socdaan, tuuladan way dabar go'i doontaa." Arrintani ma ahan mid ku kooban magaalada Frigona. Guud ahaan dalka Talyaaniga hoos u dhac ayaa jira. 10kii sane lasoo dhaafay 1.9 milyan ayaa hoos dadku u dhaceen, gaar ahaan dhalmada oo si isdaba jooga hoos ugu dhacaysay 16kii sane lasoo dhaafay. Celcelis ahaan carruurta dumarka Talyaanigu waa 1.18, waana heerka ugu hooseeya ee wadamada Midowga Yurub iyo heerka koritaanka dadweynaha. Hooyo Talyaani ah oo la yidhahdo Valentina Dutor ayaa waxay sheegtay in inkastoo ay heshay gunno bilo ah, weli ay adag tahay in la helo xanaano jaban iyo taageero ku filan in waalid la noqdo. Waxaana ay leedahay arrintani waa mid dhibaato ah. Cisbitaalada iyo dugsiyada iyo iskuullada iyo goobaha dadka iyo goobaha dadweynaha ayaa waxay la tacaalayaan saamaynta dadyaraanta, iyadoo Qaramada Midooban ay saadaalisay in Talyaaniga laga filan karo in hoos bulshadiisa ay u dhacdo 5 milyan 25ka sane ee soo socda. Waaye inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan, macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo beer. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.